Nabadgelye iyo nin waliba degaankiisa buu degan yahay. Ceergaabaa timi, Ceergaabaa timi. Waxaan leeyahay reer Ceergaabo, haddaa ismahadisaan wax badan baa nagu soo taagnay, waayo qof baa ay la socotaa karaamadoo laga gardaran yahay. Marka karaamadu la socoto ee qofku karaamadiisa yaa ma garanaysaa, way isla qallibtaa hadhow oo yidhahda maanaan ogeyn iyo maanaan maqlayn. Markaa Cira hadduu sharci hayo oo sharci uu sheegayo, ninkii waxaa ku hadlayey ee reer Berberaha lasoo qabto. Midda kale, inanka yaree sidaa loola hadlayaa miyaan dad dhalin oo aanu reer ka soo jeedin? Kuwii Habar Jecle uu ahaa mee? Waayo Habar Jecladan meel baa go'an, laakiinse gooray kacayaan anigu ma garanayaane. Habar Awal wasgelayaan goor dhow. Anigu mid baan idin haykaa, been idiin sheegi maayo. Ama Berbere ha ahaato, midiya ha laysla dhaco oo laysku galo, ama Hargeysa ha ahaato, way isgelayaan Habar Awal iyo Habar Jeclo goor ay noqoto. Waayo Habar Awal waddada sida ay u socdaan waa si kale aan isdileeya. Nimanka sidaa carruurtayda ula hadlaya, bal waa yahay Habar Jeclo mid bay aragtaa keliya, xanuun la yidhaha Habar Yoonis iyo xanuun la yidhahdo Harti ayaa ku dhacay reerkaa. Waxaa Habar Awal ninkii la odhan jiray Casayr aad ogeyseen, taliyii bilayska ahaa ee sideedda nin shirqoolka ku dileen ee ina cidinkani ka bamrahaa, walaalkii oo reer Ceerigaabo Basambuura ayaa ina Biixi ololeynayay. Maxaa markaa waa reerka saa loo gelayo? Ka warrama. Balse xanuunkan Harti iyo Habar Yoonis dhakada kaa saaray ee carruurtaada sidaa loola hadlayaan ku tusayn, ii sheeg. Malaba jeclayaan wada hadal leh. Inankiin inan yaroo 7 jira yaa rag Ciise Muusii ay leeyihiin magaaladan yaa leh hooyadaa siilkeediiyo khaniis baan haydhe. Haye, miyaan ehel aanu lahayn? Miyaan dad dhalin? Miyaanu aanu qabiil ahayn? Bal kuwu ahaayo ka hadlay maad aragta. Haddana anaa lay qabsanaya markaa inada Habar Jeclood waxa waa ku khaldantii, anaa laygu soo boodaya oo dantoodii iyo damiirkoodii dib u soo celinaya intaa dhayaya. Maxay se arkaanuun? Harti, Dhulbaante, Dhulbaante. Hadda waxa la wuxuu Dhulbaante ka sitaba jiro, saana waa loola dhaqmaya, sidaana waa loola dhaqmaya. Reer Berbere ninkaa hadday wax ka qaban waayaan, horta meel baan ku qoraya, meel baan ku qoraya. Waayo haddii la odhan lahaa waa rag isleeg ama sasaaya saasay ahayd, inan yar oo ay ka duubanayaan waa xeerarka aan dhigayo ee ku qabanaya Habar Awal meel si walba inaanu wada hadallo. Xeer i xidhayaa wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, oo tullaahi ma jiro. Soo haydin maan marin. Markaan majarafadahayga madaraqayga qaato yaan la ooyinuun. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, maxaa halkaa inooga caddaaday ceelkii Xamar? Ya maxaa halkaa inooga caddaaday? Midda kale, Hawiye iyo Isaaqo ha islu goynina. Dowlad iyo maamul aan noqon kartaan wallaahi ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed uga baydha meesha. Waa khasaare, waa nacayb, waa iimaan la'aan, waa kudaafad, waa been, waa brobagande. Wixii bay idin bareen. Nin baa noo sheekeeyey, Ilaahay naxariistii ha jannaa ka waraabiye, dee rag dad weli waa nool yahay. Wuu dhintoo Aadan Cadde miyaa ka ambanaysaa iyo bodyguard u ahaa halkanaan magaalada. Wuu dhinta, magaaladan wada deganayna Habara Wal Sacad Musaa buu ahaa. Wuxuu yidhi blace buu ahaa, meel aanu Soomaaliya corner to corner ka soo shaqayna ma jiro.
1979 yuu Burco ku retire garoob. Il bay ka rideen, kamay ridine, halkaasuu bur kaga dhufto, ishan waxba kama arki jirin. Nin dheer waa Ismaan baa loo jeelaa, naxariista janna ka waraabi, ayaa noo sheekeeyey. Markaa iyagu qabyaalad iyo waxbay weydiiyaan, waanu neceb yahay qabyaaladda. Wuxuu ahaa nin musalsalka xabuub. Wuxuu yidhi ninyow, wuu yidhi, saddex su'aalood iyo reer koonfureedkuna weydiin jiray, reer waqooyiguna sideed su'aalood oo aanu xaq ugu lahayn buu ku weydiinaya. Saddexda su'aalood maxay ahayd? Ayuu yidhi. Wuxuu yidhi saddex su'aalood buu ku weydiinaya ninkaa reer koonfureed. Wuu kuu imanayaa, asalaamu calaykum, calaykum assalaam, abow, baski baladeege, baski waa meel basaa taagan tahay, baski mas miyuuna dhaafa mise weli wuu soo socdaa, waqtigiisi maaha? Xaq buu kugu leeyahay buuri. Waa nimankan iminka reer koonfureedkaan la hadlaya xanuunsanaya. Xaq buu kugu leeyahay buuri. Abow, meeq saacad haddaad xidhan tahay? Abow, meeqa saac waaye? Waa 2. Hadduu sigaarka caba buuri, kabriid buu ku weydiisanayaa ama letter. Saddexdaas su'aalood wax ku dhaafsiisan uu ku weydiinayaa ma jiro. Kan reer waqooyigu wuxuu ku odhanayaa assalaamu calaykum, calaykum salaam, waar hebel ii waran, haye, waa awal ma guursatay? Awal carruura ma dhasha? Awal carruurtaadu waa imisa? Oo awal lacagtii berigii maxaad ku qabata? Waa personal information iyo noloshaadii buu ku weydiinaya. Awal gabadhii wax ma dhasha? Waxyaala aan la isweydiin buu. Markaa wuxuu yidhi dowladdii Siyaad xanuunaa ka dhici jiray koonfureed, markaas sida Red Cross-too kale maartay yaa taandhooyin la xidhi jiray buur. Mid reer waqooyiya ilaa waxaan munaafaqadda iyagaa dhulka geeyey ayaa mid kale u tegay. Markaasuu yidhi aniyow, intuu Hargeysa dhulka ka yimi ayuu yidhi, waniyow, meesha shaqo geeyo waxaa lagu qoray wasaaradda arrimaha gudaha, meel waardiyeen iyo waxbaa lagu qorqora. Meeshii waardiyaha isagoo ayuu yidhi kiibuu u tegey. Misuu kaalay, anigii baad igu tidhi waashmaan noqo waardiye. Markaasuu yidhi maxaa? Markaasuu yidhi waa nin meel wanaagsan la gee. Wuxuu ka dhigay full nurse. Markaa roobabow baa ka daa oo xanuun baa ku dhaca, markaa waa la mudaa, taandhooyin baa meela laga dhisay buu yidhi line. Weligiina full nurse muu noqon. Maradii caddayd baa loo xidha, dawooyinkii iyo wixiina waa taanadii baa loo keenay. Dadkii laymakii bay gelayaan, laymakii baa la gelayaa, laynkiibuu soo galay buu yidhi. Weligii iska daayiyo kiniin la laqaya muu arag. Ninkii Abgaal bayse soo taagay, baashii isbiirta ahayd, tuwaaladii ila xitaa ma garanayo ninkan balas cudbiga yaraa qofka saa meesha yar marka la mudaya dee saa looguma jiro. Tuwaalkii caddaa ayuu isbiirtihii ku sii daayay, qur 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 quro. Ninkii ila surwaalka in yar baa la dhusisay, surwaalkiiba wuu ka saaro salkii dhinacan siduu guri rijeynayo ayuu tuwaalkii sidaa u mariyey, irbadiina saasuu haystaa sidii toori gelinayo. Waxaa intaa leegde mise waryaa ha dhaqdhaqaaqin, jirka isgelin, saasuu marinaya odaygaasa nogasha. Dabadeeto hig wuu ku muday, abow abow buu ninkii abow siyaari kugu shabay, ugu shuba. Ninkii baa dhacay dee. Dabate qofkii sidaa u galba waxaa ku socdaa, hagelin hagelin, kaayilkaa casle anuu halleeye. Intuu iska bixiyey maryii iyo baalshii dee dhakhtarkii loo geliyey, intuu tuuray yuu xagga dambe ka baxay. Ceelgaab meel la yidhaahdo yuu gaari maxaa welo ka raacay. Kiibuu ka soo caayay Xamar, uu yidhi abiin lacalakuya. Hadda waa ninkuu yidhi meel waardiyaa buu geeyey, shaqadiisii buu geeyey. Markaasuu anigii baad waardiye iga dhigtay inaan Xamar waardiyeeyo. Marka waxaan uga socdaa, haddii la soo qaban waayo ninkaa inanka yara ee weyn weyn weyne, inanka yara Habar Jeclo waxaa kula hadlayay, haddii la soo qaban waayo, Anima imikaba Habara Walay haysoo calaacale, albaabadaydii baan ballaqayaa. Layma sheegin iyo maan maqlayn iyo igu soo celi iyo ha dhowto nin xun buu ahaa iyo imikaba waan idinla hadla. Ciise Muusow, intaanay fogaan baashaas, ninkaa waa in maxkamad la soo saaray. Inanka yarsaa 7 jirkaa ula hadlayay waa diideen. Waxba aniga iga siinina, waxaan la hadhayaa ma jirto, ma jirto. Way Habar Jeclaa la gala. Xumaheedana anaa sheega, wanaaggeedana anigaa sheega, waayo nin kaloo ka hadli karaa ma jiro. Waa before iyo after baa laga wada hayaa. Maan maqlayn iyo layma sheegin iyo igu soo celi, wallahi ma garanayo. Imikaba waa digniin baan idiin tira. Waa diideen, waxba aniga iga siinina, sidayni baan ka sheekaynaya. Ya wixiinii xilka lahaa ya waraadii igu goodiyo waa codkii waxgaradke hirka gaaban iga maqan.
السلام عليكم، جمعة مبارك أبكي.
Jimca mubaarak.
Waa Muritaaniyadii af Soomaali ku hadlaysa.
Ya abtiyey.
Horta haa.
Nin fiic ilaahay u naxariistee, Hadraawi bay ilmaadeen rum ahaayeen.
Hee.
Ducaale Cali Warsamaa la odhan jiray.
Hee.
Inamo badan buu dhala.
Hee.
Magta soo bixi baa la yidhi. Wuxuu yidhi adeer gacantii wax geysataa. Ayaddii buu daliiliyey.
Hee.
Nasabadda saxiix bay yidhahdeen. Nina nasabadiisa ma saxiixa buu. Waxaan uga socdaa
Haa.
haddaad Kuuba sheegato iyo haddaad Mauritania sheegato, harti inaan hartiyo Dhulbahantaa baad.
Abti, mararka qaar
Imisaanu sini ka bax Habar Jeclo.
Maya, anigu ka baxaye.
No, no.
Soomaali baan ka baxaye.
No, no, no.
Dhulbaanta xaggaasa ka soo gelaya. Soomaalida baan ka baxay.
Ilaah saariya iyo aadma saariyaaba wuxuu haddaan si kasta u eedaama idhaa Habar Jeclo joog, waan ku shaambadaysnaa iya.
Waxa dhacday mataqaana waxa dhacay? Oday oo diris nala ahaayo dee halkan waddankan u dhashay baa wuxuu haystay mindhaa xanuunka oo iluusho haysto, markaasuu wuxuu kaga dhigtay un burcadbadeed. Soomaalida qofka inta badan waxay ku weydiinayaan haddaad tirahda Soomaaliyan ka yimi burcadbadeed bay ku weydiin, waxay ku oranayaan burcadbadeed. Burcadbadeed baa tahay ama burcadbadeedii beryahan waxaba burcadbadeed unbay kula soo gelaya moogtahay, oo wax laynu ku shaabadeeyey. Marka wuu ilaabaa, wuxuu yidhahdaa uun maalintii hore waxaan ku yidhi burcadbadeeda, anagu burcadbadeed ma nihine, kuwii waddankaygii noogu yimi oo baddayada noogu yimi ee kalluunkayga xadayay iyo sunta ku aasayay ee reer galbeedkii Eeshiyaanka ahaabaa burcadbadeeda. Dadka kalluumaysatada bay doonyahoodii ka jajabiyeen markii dowladeydii, maxaa la oranayay, dowlad la-aan nagu dhacday. Dee maanta le sharaxaad dheer baan galaa. Bacdeen dadkii markaa kalluumaysatadii baa xanaaqday oo markii dambe iyana markii doonyihii laga jajabiyey, biyo kulul lagu furay, way xanaaqeen. Marka iyaga waxaan ku yidhahdaa wax ajnabigii badayda xadayay baan sameeyey, anigu burcadbadeed ma nihini, kuwaasaa burcadbadeeda. Marka markii sheekada maalin kasta maanta miyaa la xaday? Maalintii dambe ku yiri fariisi lagu qaadka yaa naga qabsadaa. Odaygii mo karoonihii baa qaaday, maa u malaynay mar dambe moji waan wayn weynaba. Marka calaa kulli xaal, mararka qaar oo waxyaabaha qaarkood lagu weydiiyo afti baa ciil baa ku qabanaya, ma ogtahay? Mana arkaysid wax oo soo hagaagaya mise dee wax soo wax qurux badan oo soo socda ma arkaysid. Marba marka ka dambaysa unbay sii maxaa la yidhahdaa kasii fool xumaanaysaa. Marka horta maanta waa maalintii shabcaan u dambeysay, waa Jimce. Insha Allah Ilaahay faraj khayr qaba Soomaaliya ha u soo dedejiyo oo Ilaahay dadnimada iyo gaabti.
Anigu abtiye Suxuurahan soo gelaya intaanaan suxuuran.
Ha.
Kowdhe.
Insha Allah, insha Allah.
Anigu dhaar baan ku maray intaan neefsan karayo.
Inaan neefsado.
Marka afti maxaa la oranaya heedhe? Marka Ilaahay horta Soomaali faraj khayr qaba ha usoo dedejiyo. Ilaahay garashada iyo dadnimada iyo karaamada Ilaahay ha usoo celiyo. Qoomna Ilaahay isbedelo, cidna ma bedesho, iyaga uunbaa socon kara oo isbedeli kara. Cid walbana wixii ay doonayaan ba Ilaahay siiyaa. Wixii xumaan doonayaan xumaantaasaa shaydaanku usii qurxiyaa, wixii dadkii wanaag doonayana Ilaahay wanaaggaasuu siiyaa. Marka kuwan kuwa ka khayr badan horta Ilaahay ay noogu bedelo si deg dega, insha Allah. Inanka yar baa maxaa ka hadlaysay fideogiisa meel kasta wareegayo. Horta waa ilmo yaro saqiir, aad baan uga naxay, wax yaro saqiira oo 6 jir miyaa, ma garanayo.
Ninka la hadlayay Soomaalka iyo ragga la hadlayay.
Waa nimanba, waa kuwo labo miyaa ama saddex baa, waa mid way ka badan yihiin.
Wakaa.
Markaas ka Sooma de waxaasa Soomaali waa ka caqliga halkaasu maraya. Bal ajnabina waa u yeedhanayaan ilmaha yaro saqiirka oo ay dhali karayaan oo ama abtiga u yihiin ama adeerkana, waxaasay kula hadlayaan. Ajnabi iyo Xabashi iyo balaayana waa u yeedhanayaan.
Haye, Kii inankiisa yar sidaa loogula hadlayay meeyi iyo reerkuu ahaa? Miyaanay kasii darray taas?
Dee iyagu way isqariyeen, dee way isqariyeen abti, ilmaha yar cid luu joogay haddii cid lama hadleen.
Maya, maya. Maya, inanka yar miyaanu dad ka dhalan? Waxaa la caayay miyaanay dad ahayn? Maxay ahayn? Dameeray ahayn?
Hadduu wixii garanay, hadduu garanay muxuu samaynaya?
Kii dhalay iyo kii la inay soo fadhiistaan soomaha, raggii kula hadlayay waxay la wasgaranayaane.
Ha, yacni inay yidhahdaan nimanka hala soo qabtiyo.
Exactly.
Dee way isqariyeen moojide.
Way garanayaan, codkaa la garanayaa abti.
Maadaama magaalo yar la wada degan yahay.
Magaalo yar. Midda kale, markiiba way badheen, rag Ciise Musaa bay ahayn dee.
Ha, waxay waxaa magaalada reer hebel waxbay sheegeen waxa
Waa Ciise Muuse, eegeg, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse nimanka waxaa shubaya. Kuwii ay inanka yar ka dhashay reerkooda, inankooda yar uu sheegtay maxay yihiin? Ilaa anigaba waa kuwan iyo Dhulbaantay aan adiga kaa kari la'aaye. Meeye? Meeye? Taas waxaan ka hadlayaa anigu waa taa wey.
Waa iska abti, dadkan waa dad xanuunsanaya.
Anaa ku iyagoo bogsoodayna anaa ku tusaya haddaba.
Waa dad abti xanuunsanaya.
Markan iyaga marka ku soomo Markan iyaga ku soomee ku afuro, wallahi iyaga sheegi.
dadkan ku jeediyo. Ha, marka abti, ana waxa dhan yar baan waxaan ku darsanayaa horta. Horta maxaa taariikh, ma taariikh baa haysana? Taariikhdiba way naga luntay oo ma taariikh baa la qoraa, ma af Soomaali baa la qoraa? Imin wadankii joogto meel kasta waxa ku qoran af ajnabiya.
Waa iska daayay.
Waxaa u malaynaysaa inaad waddan ajnabiya joogtid.
Abti, Ilaahay Ilaahay ha noo calfee.
Qofka
Lacag burcadbadadaad sheegaysay. Nin waxay saadan oo Majeerteen dhalay oo burcaddaa ku jiray, burcadbadeeda oo lacagi meel walba u taalla magaaladan aan deganahay iga dhargiyey. Ninkii FBI daa qaadatay. Dabadeeto ninkiiba waan ka dhuntay dee. Markuu mar walba intuu Dahabshiil lacag ka soo qaado, waba shaqo tegi waa ayuu isiiyaa. Aniga unbuu maanta magaaladan uu ka buuxaa, anigu ii yeedhaa. Ninkii waan baxsaday, waan ka dhuntay dee markii dee uu harqiyey. Bil baan aan ka dhuundhuuntay, marba uu soo gala aan ka qaban waayey. Maalintii dambaan iska salaan.